Dowladda Ingiriiska ayaa ku boorisay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadallada si xal looga gaaro muranka doorashooyinka dalka, iyadoo haddii ay taasi dhici weyso ku hanjabtay inay beesha caalamka kala shaqeynayso qorshe midaysan oo lagu wajahayo Soomaaliya. Cadaadiska ka imanaya UK, Mareykanka iyo ururada kale ee caalamka ayaa yimi kadib markii maalintii Isniinta toddobaadkan ay muddo kororsi 2 sano ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiirka dowladda Britain ee Afrika ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen go'aanka Golaha Shacabka Soomaaliya ay sameeyeen ee muddo kordhinta 2da sano ah. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dib u qiimeyneyso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.